Kulanti wanaagsan oo waxaan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan kuna soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka iyo weliba tan Soomaalida. Caawa qodobadaan idiin soo xulnay waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Chiniiska iyo weliba Ruushka ayaa muuqaal baahiyaha fog ku kulmay, waxaana lasoo casumay madaxweynaha dalka China ayaa lagu casumay Ruushka, taasoo aad iyo aad uga caraysiisay xulafada NATO ee Maraykanku uu hogaaminayo. Qodobkaas xasaasiga waana dul istaagi doonaa. Ciidamadii Eritrea ee ka dagaalamayey Tigrayga ee ka feer dagaalamayay ciidamada Etoobiya ee dowladda dhexe ayaa bilaabay inay ka baxaan deegaamo ay horey fariisamo ugu lahaayeen. Ciidamada ayaanu weli ku guda jirnay. Ciidamada qaranka Soomaaliya iyo NISA iyo weliba Haramcad ayaa Al-Shabaab kaga guulaystay inay Al-Shabaab ka kiciyey, islamar ahaantaana ka qabsaday deegaamo ay horey u haysteen oo aad iyo aad muhiim ugu ahaa ururka Al-Shabaab, taasoo sahlaysa dadka iyo dalku inay isku socdaan si nabadgelyana ay ku socdaan. Dhiigga wiilasha Soomaaliyeed ee tuutaha qaba ee calanka Soomaaliya difaacaya ayaa la harsanaya ayay leeyihiin dadka deegaamada jooga. Qodobadaas ayaanu dul istaaganaya saamaynta ay ku leedahay ururka Al-Shabaab in maalin walba goob cusub laga ceyrsanayo. May walaalahood dhinac ka raacaan bay dadku isweydiinayaan, dagaalka joojiyaan intaan dhegta dhiigga loo darinin. Injineerka ila soo dhaweeyay si gobonimo meel kastoo dunida ka joogtaan, idinkana waa idin soo dhaweynaya kulligiin. Sharaf iyo karaama ay noo taynaan mar kale uu Ilaahay raxmaanka uu suurtageliyey inaanu isoo hor fadhiisano. Injineere.
Aad iyo aad umahadsanta Cabdixaafid, oo ku salaamaya adiga iyo tiimka kula jooga stuudiyaha. Salaam diiran oo kaliya laaba. Waxaan kaloo salaamaya daawadayaasha qaybaha iyo qaayaha leh ee aalaaba barnaamijka kan ku xiran. Aniguna waa dhow, Cabdixaafid.
Aad iyo aad baa injineer umahadsantahay. Loo isku duuban intaasoo kale hawada kuu soo marinaynaa. Shalayto waxaad injineera ka soo hadashay Soomaali badan aysan ogeyn in ay madaxweyne labadan madaxweyne Shiinaha iyo Ruushku ay muuqaal baahiyaha ku kulmayeen. Maanta waa kulmeen. Shalayto waxay ahayd kulan bay ahayd, maanta waa la kulmay. Maraykanku waa seexan laayahay, see wax u jira?
Runtii arrintu arrin aad iyo aad u weyn weeye. Ma garanaysaa in ay wada xaajoodaan madaxweynaha waddanka Ruushka iyo kan Chinaba? Waxay ka mid yihiin, waa laba waddanoo baawarada dunida ka mid a, waa laba waddanoo Security Councilka ku wada jira. Runtii waana laba waddan oo ay ku furan yihiin, ma garanaysaa, caqabado waaweyn ay ku furan yihiin, oo weliba caqabadahaasi caqabado ah jiritaankooda iyo horumarkooda iyo deegaanadooda difaaciisa, waa sida iyagu ay sheeganayaan. Runtii Putin markuu la hadlayey wuxuu sheegay horta midda ugu horreysa inuu casuumay oo sanadka hadda cusub imaanaya madaxweynaha la casuumay, madaxweyne C. Waxa kaloo uu sheegay in ay doog wada saaran yihiin. Wuxuu Putin ku nuuxnuuxsaday in isbeddel ballaaran oo dunida maanta ka socdo, isbeddelkaasoo ku taagan geopoliticska dunida, oo waxa ugu tilmaamay transformation, isbeddel ballaaran oo tayo sare leh inuu socdo. Chiniiska iyo Ruushkuna ay hal aragti ka wada qabaan qaabka colaadaha loo horinayo, qaabka, ma garanaysaa, siyaasadda caalamka, nabad, nidaam nabadeed oo dimuqraadi ah in laga hortegayo oo duulaan lagu yahay sidii lagu abuuri lahaa jawi cusub, duniduna ay ku naalooto nabad wada heshiis ah, nabad wax wada qabsi ah, in aan maarata laysku xadgudbin, isagoo meesha ka saareen marnaba aan ka hadlin dagaalka Ruushka ku soo qaaday waddanka Ukraine oo isagu weerarku ku ahaa, isagoon meesha ka hadal. Laakiin madaxweyne C waa soo dhoweeyey arrintaas. Labada hogaamiye waxay isla yaqiinsan yihiin inay hal cadow wada leeyihiin, waa sida iyagu labadooda u dhigayaane, cadowgaasna uu yahay reer galbeedka oo doonaya in ay si alla siday rabaan dunidan ku sandulleeyaan, oo xataa ciddii diidda maarata lagu qasbo. Cabdixaafid.
Waxagaag injineere, labadan nin isku soo dhawaanayaan. Ruushku, China mar hore ay sheegtay inaysan raalli ka ahayn dagaalka uu Ruushku qaaday, laakiin ficilkooda iyo hadalkooda inuu isan isla socon baad moodaa. Arrintaana waa tan Maraykanku walaac uu ka muujinayo inuusan lahayn Ruushku uusan lahayn, Chinesku aysan lahayn Putin gaf buu galay, waddan khalaad buu weeraray. Malahan arrintoodu si qabow bay u socotaa. Walaacan Maraykanku uu qabo iyo hadalka iyo qowlka madaxweyne Xi, bal ayaga wax ka dhe laftigooda.
Waa run saad u sheegta weeye. Madaxweyne Xi waxa weeye wuu laba canlaynayaa, waxaana laba canlaynta ugu wacan ma doonayo in China hadda ay la kulanto cara kaga timaada reer galbeedka, taasoo wadata cunaqabatayn. Ma uu doonayo. Taas ayaa keenay inuu ka ilka qabow yahay waxa uu ku hadlayo Putin ka hadlayo. Putin wuxuu carabka ku dhuftay inuu doonayo Chiniiska iyo Ruushku in ay isaga soo dhowaadaan sidii hore xagga amniga, militariga iyo dhaqaalahaba. Waxa Maraykanku uu walaaca ka muujinayana waa taas, inay mataqaana xagga amniga iskaga soo dhowaadaan, iskaashadaan. Laba daloo aad u awood la weeye. Ruushku waa waddanka ugu nuclearka badan dunida. Runtii hadday xagga teknolojiyada iska kaashadaan, iyadoo weliba la ogyahay Chinesku teknolojiyada ay wax ku dhiseen oo ciidamadooda ku dhiseen, hadday tahay ciidamada cirka, hadday tahay mataqaana ciidamada badda, waa wada koobi Ruusha, waa wax Ruushka ay kasoo wadiya. Haddaad weliba u fiirsato diyaaradaha dagaalka ee Chineska aad u fiirsato, muuqaal ahaan kama duwana kuwa Ruushka. Runtiina motoorka ay ku shaqeeyaan oo mataqaanaa diyaaradahan saarana ama maraakiibta saarana waa motoor Sovietka laga keenay, la modifikaariyey, dhowr jeer la modifikaariyey, waxa la yidhaahdo reverse engineering lagu sameeyey weeye. Marka runtii labadan dal waana isu baahan yihiin oo maantay labadoodaba culays badan baa saaran, laakiin waxaad u malaysaa Chinesku inay wax farsamaynayaan, halka Ruushku uu mataqaanaa garoonka ku jiro, meesha lagu feertamayo uu taagan yahay, buujinada uu dhinaciisa ka cayaarayo. Nimankaana sida iyagu ay mar walbaba ku dhawaaqayaan waa Ruushka ay dagaalka qayb ka yihiin. War aad iyo aad muhiim u ah oo waxaa jiray maantay saxaafadda dhex wareegayey, warkaas oo ah in Maraykanku uu ballan qaaday in gantaallada difaaca cirka ee uu keenayo Ukraine aanay ciidamada Ruushku maamuli doonin ama aanay ka shaqaysiin doonin. Arrintaasu dee su'aal badan bay ka taagan. Waxa laga hadlayaa waxa weeye waa Patriotka mataqaanaa ugu casrisan waxa hadda Maraykanku haysto ee difaaca cirka ah. Runtii waxaa la isdhihi karaa yaa waaye cidda waxaan ku shaqaynaysaa, ila Ukrainiintu ma garanayaan, waa la ogyahay yay yihiin cidda waxaan maamulaysa, tusaysa, ku tababaraysa inay mataqaanaa ay bahalkaas u isticmaalaan sidii loogu talagalay, ee aanay noqon sidii hadda ka hor dhacday in sawaariiqo ama gantaallo 4 milyan ilaa 10 milyan qiimahoodu yahay ay ku ridaan drones yaryaroo 10,000 ilaa 15,000 oo dollar ah. Mataqaana khasaaro weyn weeye. Waxa weeyena sawaariikhdan lafteedu waxa weeye tiray leeyihiinoo haddii mar walba la hurgufo dee waa dhammaanayaan. Ukraine marka tala u taalla. Maraykanka laftiisu arrintaas uu leeyahay waxaan annaga ciidamadeenu ma maamulayaan, iyada lafteeda calaamad su'aal baa saaran.
Jineere, reportka aad hadda sheegayso Reuters ku qoran waxaa ku jirta inuu sanadkan hadda bilaabanaya horaadkiisa uu tegayo madaxweynaha dalka Shiinuhu Ruushka uu tegayo. Waxaanu ognahay bilowgii sanadkii hore inuu dagaalkaanu soo bilowday, in xilligan lagu soo aadiyo bilahan hore ee bilowga sanadka oo bisha January noqon karta iyo February 2 bilowday oo noqon karta haddaysan kadib dhicinin. Ruushka wax weyn ayay u tahay, sooma ahan, marka la eego siyaasad ahaan iyo fariintuu diray?
Aad iyo aad, Cabdixaafid, waa wey saad u sheegtay. Ruushka waxay u tahay arrin siyaasadeed, waxay u tahay arrin ma garanaysaa geopolitical ah. Waxay xataa dadka Ruushka fariin qaasay u diraysaa inaanay wararka la sheegayo inuu Ruushku go'doonsan yahay ay dacaayado tahay. Dunida dhanna fariintaas u dirayaa. Runtiina waa waxa keenayba in ay reer galbeedka, khaasatan Maraykanku, ay walaac badan ka muujiyaan xilli ay isku dayayaan inay madaxweyne Putin go'doomiyaan, xilli ay isku dayayaan in Putin xagga gudaha lagaga kaco, dabeetana maaragtay qalqal la geliyo oo waxa uu doonayo. Arrinta kale ee hadda miiska saaran waxa weeye, maanta waxaa ka hadlayay xogeyaha NATO Stoltenberg in Aanu marnaba guulaysan dagaalkaas uusan Putin ku guulaysan. Arrintaas dad baa waxay u macneeyeen haddii Putin uu ka adkaado Ukrainiinta, uu ka adkaado, NATO soo geli doonta. Marka ay leeyihin waa inaanu marnaba adkaan, macnaheedu ma waxay tahay ciidamo reer NATAha waa inay meesha ka dagaalamaan hadday ciidamada Ukrainiintu ku fillaan waayaan? Marka arrimahaasu walaac badan bay muujinayaan wararka ka soo baxaya nimanka kala duwan ee European Union hadday tahay, xagga Maraykanka hadday tahay, guud ahaanba iyo NATO hadday tahayba, hadallo waxaa ka soo baxaya khatartooda leh, Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad umahadsantahay. Daawadayaal, faanoole furokama qodonkaas wuxuu ahaa qodobkii koowaad. Waxaa noo soo socda qodob weyn oo Soomaaliya ku saabsan oo ah ciidamada Soomaalida, militariga Soomaaliya iyo NISA in ay deegaamo fara badan oo muhiim u ahaa ururka Al-Shabaab ay ka qabsadeen. Waxaanu eegi doonaa deegaankaas, deegaamadaas ay ka qabsadeen iyo muhiimadda ay u lahaayeen, iyo dowladda Soomaaliya iyo militarigu inuu sii haysan karaan goobahaas iyo in kale. Ra'yigiinana muhiim buu noo yahay. Balse markaan dagaalkaas mid kaloo ka horreeya haddaynu eegno, injineere, aanu ka horumarin aan dhehe, Eritrea ciidamadii uga dagaalamayay Etoobiya ee dowladda dhexe garabka siinaya, nimankii aad kasoo sheekaysay inay nimanka aad isku yaqaanaan TPLF-ta, jabkoodana qeyb weyn ay ka ahaayeen, waxay bilaabeen in ay ciidamadoodii goobahay fariisamaha u ahaa ay kasoo ruqaansadaan oo ay dib usoo noqdaan. Maxaa arrintan loo sababeynaya haatan?
Cabdixaafidow, horta Tigreega iyo Eritriyiintu waa dad ehel wadaag ah, oo dad isyaqaana, isku luuqad ku hadla, Tigrayay ku wada hadlaan. Runtii caqabad weyn bay ku ahaayeen waddanka Eritrea nimanka Tigreega ah. Dagaalkii waxaan xasuusanaa 98-kii, aan idhaahda 98-kii bay ahayd, ilaa 2000-kii lagu hoobtay. Maantay Eritriyiintu waxay joogaan, mahad allay joogaan, mar hadday cadowgoodii meesha ku jebiyeen. Waxaa jebiyey runtii mas-uuliyaddaas lahaana ay tahay mataqaana ciidamadoodu, oo ciidamada federaalka ee Etoobiya aanay marnaba ay guusha noocaas aysan gaareen marnaba. Si kasta hadday isku dayaan kamay adkaan karin. Weliba maaha, waa lagu jebiyey dagaalka bilowgii. Nimanka Tigreega waxaad xasuusataa inay kaabiga usoo fadhiisteen magaalada Addis Ababa, inay wax alla waxa ka hor yimid ay burburiyeen. Balse waxaa dhabarka ka wareemay waa nimanka Eritreanta, ciil horena qabay, ciil dambena waa jiro. Dagaalkan markuu bilaabanayay, waxaan rabaa daawadayaasha inaan xasuusiyo, sawaariikh bay la dhaceen mataqaanaa Asmara iyo waa kuwii duqaynayay. Marka runtii maanta nabad bay joogaan, dhulkoodii waa loo soo celiyey, oo heshiiskii hore waxay ahayd ay Tigreegu ka caroodeen bay ka mid ahayd waxyaabaha dagaalka Etoobiya sababta u ahaa bay qayb ka ahayd in maaragtay goob intaas oo boqol oo kun oo qof ay ku dhimatay bilaash loo siiyo Eritrea. Runtii waxyaabaha ay Tigreegu ka xanaaqeen bay ahayd. Marka si kastaba ha noqoto, maantay waxay ku naaloon karaan iyo guul ay ku faani karaan ayay Eritriyiintu joogaan. Marka la eego dhinacooda laga eego, inay maanta ka baxaanna iyagay dan ugu jirtaa, waayo meesha hadday nabadeeyeen intaa keliyana ugama tegine, warshadihii waaweynaa ee ku yaalay gobolka way ka rarteen. Eritriyiintu waxay dhaafeen male, dadna waa laayeen aad u fara badan, niman manaxayaala ragay u ciil qabeenna alle u jabshay noqdeen. Marka runtii waqtigay waddankooda ku noqon lahaayena la joogaa. Meesha waa lagu heshiiyey, nimanka waa hubka dhigisaa lagu samaynayaa inta badan. Haddana waxaaba tegayaba ciidamadii federaalka, boliiskii federaalka, wixii oo dhan baa meesha tegaya. Duniduna dushay ka eegeysaa. Waxaa lala gaaray xalay, waa kasoo hadalay habeenka dhow, kasoo hadalnay habeenada dhow, waa ka hadlaynay in ma garanaysaa macaawino lala gaaro dadka gaajada u baktiya, in mataqaanaa ay meeshii maarata boogahooda dhaydaan, wixii dunidu tari kartana la taro si meesha dib loogu dejiyo, wixii maaragtay lagu heshiiyana loo fuliyo. Cabdixaafid.
Hagaag daawadayaal, qodobkaas iyo kii ka horreeyba wixii kusoo kordhaa halkan ayaad kala socon doontaan haddii Allah raxmaanka raali uu ku noqdo. Haatan waxaanu aadaynaa dalkeenii hooyo. Injineer, ciidamada Soomaaliya, NISA iyo weliba militarigu waxay sheeganayaan guulo inay ka gaareen deegaamo Al-Shabaab ay muddo dheer haysteen oo markaas u ahaa strategic inay qabsadeen. Bal dagaalkan maanta siday u qabsadeen, bal wax yaroo warbixina naga sii marka hore intaana u gudagelinin qeybaha kale ee mawduucan quseeya?
Runtii waxaa laleeyahay dhowr degaan, degaanada Jilib iyo haddii ilaahda tuulooyin meesha ku yaalla, Gandarsha ka mid tahay, marka agaaradeeda tuulooyin ku jira u dhow dhow ay ka mid yihiin, in nimankaas ma garanaysaa karbaash fiican ku dhacay. Waxaa la sheegayaa in maarata ciidamada Haramcad ay meeshaas ka dagaal galeen. Waxaa kaloo iyadana runtii muhiimad leh dhinaca kale waqooyiga markaad eegtid in nimankii gebi ahaanba Shabeellada Hoose, aan idhaahdo Hirshabeelle, laga saaray, ciidamadii Hirshabeelle ka saarana ay hadda ka howlgelayaan Galmudug, oo la rabo maaragtay in haraaga meeshaas ku haray lasoo jafo. Qaar badanoo baxsiyaa la sheegayey, laakiin hadda waxaa muuqata in Shabeellada Hoose, gobolka Shabeellada Hoose iyo Jubbada Dhexe la fara saarayo oo la rabo in maaragta dagaal xaggaa mataqaanaa Jubbalandna lagala soo dagaalamo, halkaa dhinacaan ma garanaysaa Marka iyo aagageedana lagaga dagaalamo, la kuuso, meel la isugu geeyo, wax la burburiyey iyo wax isdhiibay laga dhigo.
Waaya injineer, haddii aanu eegno shaxda dagaalka hadda say u degan tahay, Hirshabeelle waa lagu kala farxashay, nimankii bannaanka la mariyey waa ogeedeen dhibaataday geysteen, qaraxyo hadday ahaan lahayd, weeraro iyo dad masaakiina oo bermageda inay Al-Shabaab leynayeen oo bartilmaameedsanayeen. Macawisleydii iyo ciidamadii Soomaaliya waxay ku guulaysteen arrintaa inay soo afjaraan. Haatan kuwaasu Galmudug haddii aadeen, Shabeelladii Hoosena goobo fara badan laga qabsanaya, Ra-iisul Wasaare Xamsana uu sheegay in Jubbaland iyo Koonfur Galbeed howlgallo laga fulin doono. Al-Shabaab geeday ku gambadaan inaysan haysanin baa muuqata. Imise ayay Al-Shabaab dagaalkan wadi doonaan baan isleedahay haddii xaaladoodu sidan ay tahay?
Waa su'aal aad iyo aad u adag. Imisay wadi karayaan? Dagaalku waa noocyo badan yahay. Dagaalku midna waxa weeye waa dagaal laba ciidana oo laba ciidan iska hor imaanayaan oo lagu dagaalamayo, sida wixii ka dhacay Aadan Yabaal iyo deegaanadaas Moqokari iyo Maxaas iyo deegaanadaas maaragtay dagaalada ka dhacay, amaba mataqaana dhinaca Galmudug dagaalada ka dhacay. Dagaalo waxayan ciidamo isbaacsanaya. Waxaan isleeyahay hadda nimankii haddii dhabarka laga jabshay, dagaalo nooc kalaa ayay geli doonaan baan aniga isleeyahay. Arrintaas hadda ayay waxay u baahan tahay in diyaargarow fiican laga sameeyo. Waxyaaba waxay samayn doonaan argagixisadii ay wadeen oo maarata taalteel ah. Waxay samayn doonaan magaalada Xamar bay isugu soo aruursan doonaan, oo magaalo aad iyo aad u weyna runtii in la kontaroolo amni ahaanna ay adag tahay. Anugu runtii waxay ahayd dowladdu intaysan magaalo goboleedyada aadin in horta Xamar laga sifeeya nimankaas ahayd. Magaalada Muqdisho waa magaalo runtii haddaan amnigeeda la sugin dalku amni maaha. Waa caasimadii, waa meesha dowladda federaalka ay deganayd. Runtii waa goob muhiima, dekad weyn baa ku taallo wax ka soo baxaan, airport weyn baa ku yaalla oo maarata isagana dhaqaale iyo wax laga helo, waddanku dhaqaalo u baahan yahay. Marka inay meelahaas ku dhuumaalaystaan oo xaafadba maalin galaan oo hadba godad isku qariyaan oo ay halkaa wax ka wada fuliyaan, taas shaki igagama jiro. Waxaan kaloo iyaduna shaki ku jirin inay kaynta aadaan qaarkood, kaymahaas fogfog oo dhinaca Jubbada Hoose iyo inta u cararaan, inay kaymahaas hadba maarata falal argagixis ka geysan doonaan. Marka waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay in istiraatiijiyad dhegsan hadda la sameeyo sidii loola tacaali lahaa laga fakero. Runtiina dowladda waxaa laga rabaa Prime Minister Xamse inuu qorshe la yimaado nimankan long term ah. Dagaalkan sahal ku dhammaan maayo, argagixisada sahal looga adkaan maayo. Waa laga adkaaday ciidan ahaan iyo awooddii ay lahaayeen waa la jabshay, laakiin haraadigu khatartiisuu leeyahay. Falal waxay geysan doonaan aad iyo aad u culus. Dhaqaalo badan bay haystaan, waxa ay intaasoo sano, 15 sano ummadda xoole ka guranayeen ayay weli haystaan. Waxa dhaqaalahaas waxay ku awoodaan inay dad adeegsadaan. Dadku waa iska baahan yahay, shaqala'aan ballaaran baa jirta, biilka si lagu bixiyaa waa adag tahay. Waana waxay ilaa hadda kusoo caanamaalayeen inay dhalinyar inta ma garanaysaa xoogaa loo tuuro la yidhahdo hawshaas fuliya ama halkaas. Waxaa xataa la sheegayaa ciidamaday ka buuxaan, ciidanka laftiisa ayaa u baahan in la qashin bixiyo oo qashin badan ku dhex jira.
Sirdoon lagu dhex daayo laftigooda.
Sirdoon lagu dhex daayo in mataqaanaa nimankii maaragtay si fiican cid alla cidda la falgasha. Waxaan anigu bar walba quurdaraynaya oonan hadal runtii aanan ka haraynin, sharci waxaa jira la yidhaha sharciga argagixisada oo hadda ka hor la rabay in la keeno, baarlamaanka la geeyo. Sharcigaas sababta baarlamaanka loo geyn la'yahay waxaa laga yaabaa baa laleeyahay dadka qaar wax badan baa soo baxaya. Marka arrintaas anigu prime ministerka waa ku dhiirigelin lahaa in uu isku dayo sharciga argagixisada in baarlamaanka la mariyo, in mataqaanaa xukunka argagixisada lagu xukumayo wax degsan oo sharcigaas ka soo hoos baxay. Sharcigaas weli qaanaduhu ku jiraa, qaanadaha laga soo bixiyo, halana la meel mariyo leena.
Injineer, aad iyo aadaan kugu mahad celinaya 100%. Daawadayaal, barnaamijkeena caawa intaas ayuu ku egyahay, idinkana waa idin mahad celinaynaa. Nabadgelyo.